Muuqaalkeennan maanta waxaanu ku qaadan doonaa wax ku saabsan freelance iyo caqabadaha ka jira suuqan, gaar ahaan weliba caqabadaha haysta Soomaalida ama xirfadleyda Soomaalida ah ee leh xirfadaha digitalka ah ee online-ka lagaga shaqaysan karo. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faalleed qabto commentiga hoose noogu reeb. Horta marka horeysa waxaan u baahan nahay, freelance waa maxay? Freelancingku waxa weeyaan qaab shaqo ama xirfad qofku uu ku qabanayo qaab online ah, isaga oo aan cid maamul ka sugayn ama wax manager aan lahayn, laakiin isagu naftiisa maamulanaya oo shaqada qofkaas u baahan u qabanaya, kadib lacag contract ahaana lacag kaga qaadanaya muddo go'an. Muddadaa markuu projectka u dhameeyana ay saa ku kala tegayaan. Marka qodobka horeeyan qaadanayna waxa weeyaan websiteska freelanceka ama websiteyada freelanceka ah kuwa u waaweyn ayaynu qaadananaa. Waxaa ku xigta siduu u shaqeeyo freelancingku ama qaabka u shaqeeyo. Waxaa kaloon ku xijin doonaa yaa ka shaqaysan kara freelance websiteska ama suuqan online-ka ah ee distance jobska yaa ka shaqaysan kara. Waxaa kaloon ku xijin doonaa caqabadaha ka jira ee weliba siiba gaar ahaan haysta caqabadaha haysta xirfadleyda Soomaaliyeed. Marka qodobka horeeya haddiinu ka jawaabno oo ah websiteska freelanceka kuwooda u waaweyn, waxa weeyaan Fiverr, Upwork iyo People Per Hour. Way jiraan sida Freelancer oo kale websiteyo kaloo waaweyn, laakiin saddexdan ayaynu soo qaadanay. Waxaa kaloo jirta siduu u shaqeeyo ama qaabka looga shaqaysto freelanceka ama systemkani qaabka u shaqeeyo. Waxa weeyaan imika anigu xirfad baan leeyahay. Xirfadaydii company haddii aan ugu shaqeeyo oo aan company u shaqo tago, manager iyo system kala dambeeya leh, waxaan ahay qof employee ah oo shaqaynaya. Laakiin haddii aan xirfadaydii aan anigu gaarkayga ugu shaqo tago, anoo toolskaygii iyo agabkaygii oo dhan anigu iskay usoo qaadanaya, kadib ugu shaqaynaya qof xirfadan u baahan in hawl loogu qabto, laakiin qofkaas aanu aniga ii soo maraynin wax manager ah ama aanu cid kale ii soo maraynin oo maamul iga sarreysa ama aanu company iigu soo xidhiidhin, ayaan waxaan noqonayaa qof freelancer ah oo isagu iskii u shaqaysanaya. Sidaas ayaad noqonaysaa. Markaa tii nooca ahayd iminkoo kale waxaanu ku tusaaleyn karnaa xirfadda freelanceka dadka qabta xirfadaha sida dadka muxuu ahaa iminkoo kale sameeya furfura alaabaha guriga ee sida fadhiga, sariiraha fura, kabadhadoo kale furfura. Waxaa jira dad iyagu toolskooda wata oo shandad yar buu tool ku sitaa. Ciddii u timaadee tidhaahda maanta waxaan u baahanahay guri in laga furfuro, waan guurayaa, ayuu u tegayaa. Agabkaa markuu furfuro lacagtiisa uu ka soo qaadanaya. Markaa qofkaasi isaga cid u soo mari maayo oo intuu company tago ma odhanayo waxaan u baahanahay cid ii furfurta gurigayga ama agabka guriga ii furfurta, waan guuraya. Marka isagu muxuu noqonayaa? Qof freelancer ah laakiin aan online ku shaqaysanayn weeyaan. Waxaa kaloo freelancerka marka waxa weeyaan marka xagga online-ka la yimaado waa qof iminkoo kale programmer ah, AI ama UX ama UI designer ah, graphic designer ah, oo wuxuu tegayaa website sida Upwork ama Fiverr oo kale, profile buu ka samaysanayaa. Profileka markuu ka samaysto wuxuu soo gelinayaa portfoliyadiisii. Marka wuxuu soo gelinayaa portfoliyadiisii iyo shaqooyinkii hore uu u qabtay. Maadaama uu qof xirfad digital leh yahay, wuxuu samaysanayaa portfolio oo uu qaab online ugu soo gelinayo website-kii. Markuu portfoliodii soo geliyo, wuxuu soo gashanayaa description ama qeexitaan isaga ku saabsan ayuu soo gashanayaa. Systemku markaa wuxuu u shaqaynayaa qof waxa soo gelaya u baahan iminka in logo loo sameeya ayaa website-ka soo gelaya. Kadib wuxuu ku qorayaa logo designer. Logo designer markuu ku qoro waxa usoo baxaya dad fara badan oo qabanaya projectyada qabta. Kadib isagu wuxuu samaynayaa inuu tago, inuu toos u dalbado uu samayn karaa, oo iminkoo kale intuu website-ka galo, intuu logo designer ku qoro, kadib uu qof gaar u dalbado uu samayn karaa, in intuu qaybta kale uu isagu iska diiwaan geliyo, kadib uu project soo post gareeyo oo uu website-ka projectkii soo dhex dhigo, kadib qofkii freelancerka ahaa uu soo xaraysto. Iminkoo kale shaqo marka lasoo xaysiiyo kale, qof waxaa la sameeyaa CV baa la dirsadaa. Halkanna waxaad dirsanaysaa proposal. Proposal iyo CV waa isku mid, laakiin proposalku wuu ka yar kooban yahay. Marka waxaad samaynaysaa proposal buu qofku u dirsanayaa qofkii shaqada soo dhigay. Wuxuu leeyahay shaqada waan qaban karaa, haddii aad arkayso portfoliyadayda iyo howlaha aan qabtay, waxaan filayaa inaan ahay qofka keliya ee qaban kara shaqadan ama ku habboon, qiimahaana waan kugu qabanaya. Qaabkaa markuu proposalkii qofku u dirsado ayaa qofkii soo dhigay shaqadu Waxaa usoo dhacaya ugu yaraan iminkoo kale 50 baa usoo dhacaya proposal. Kadib isagaa kala xulanaya. Markuu kala xusho kadib ayuu qofkii uu isagu uu xushay ayuu la hadlayaa oo uu leeyahay: "Shaqadaasaan doonaya inaad ii qabato, waan arkay inaad proposalkaaga iisoo dirtay, xirfadaada iyo portfoliodaadana waan ku qancay, ee hawshaa ii qabo." Qiimihiina waa kaa, way heshiinayaan. Marka intaa wixii ka dambeeya shaqada qabashadeedii baa la gelaya. Haddaba meeshan yaa ka shaqaysan karaa? Waxaa ka shaqaysan kara waxa weeyaan qof kaste oo xirfad leh ayaa ka shaqaysan kara. Waxaan u gelaynaa qeybta caqabadaha ka jira suuqan. Marka caqabadahan dadka adduunyada inteeda kalama haystaan, laakiin waxa ina haystaan inaga ahaan, Soomaali ahaan bayna haystaan, weliba Soomaalida inta dalka joogta ayay haystaan. Caqabadahani waxa weeyaan dadkeenna oo aan si digital ah waxba u dalbanin ama online ah aan in shaqo loogu qabto badanka dalbanin, oo ka jecel in ay kambani iyo xafiis tagaan oo aan qofka keligiiya ku kalsoonayn. Horta taasi waa caqabadda u horeysa ayna haysata. Haddii aynu markaa intaynu slidekan iska soo xidhno si aynu caqabadaha isula fahanno, aynu websiteyadii tagno. Iminka haddii aan koonahan kasoo bilaabo, halkan waxaa ii joogta Fiverr. Fiverr markaa waxaan doortay design baan doortay, weliba logo design. Haddii aad halkan ku arkayso, dadkani waa dadka qabanaya shaqooyinka ee shaqada u qabta dadka. Haddii aad arkayso, qofkani wuxuu ku qabanayaa halkii saac $20 ayuu kugu shaqaynayaa oo uu shaqada kugu qabanaya. Waxaanad halkan ka heli kartaa haddii aad gudaha usii gasho wuxuu portfoliodiisii. Halkan wuxuu ku leeyahay standards kala duwan ama pricing kala duwan buu leeyahay. Basic weeyaan kani. Kani waa standard, waa $85 halkii saac ayuu kuugu shaqaynayaa. Premiumka haddii aad tagto waa $165 ayuu saacaddii kuugu shaqaynaya. Basicgana waa $20. Halkanna waxaad ka arkaysaa projectiskii uu qabtay ayaad ka helaysaa oo logo designing ah ayaad halkan ka helaysaa iyo kambaniyadii uu qabtay. Marka haddii aynu dib uga noqonno oo aynu websitekeennii ku noqonno, halkani waa halka dadka logo designerska ah markaad doorato ay kaaga soo baxayaan. Marka caqabadaha ka jira haddaba si aynu isula fahanno, marka koowaad horta meeshan waxaa looga baahan yahay rating inaad hesho, reviewna aad hesho. Haddii iminka aad arki karto shantaa afartaa qof ee u sarreeya website-ka, waxa uu kala leeyahay website-ku front page iyo wuxuu kala leeyahay pageka kale oo liiska ku jira iyaguna. Marka front pageka waxaa kasoo muuqan kara dadka ugu reviewga ugu ratingka sarreeya ayaa kasoo muuqanaya website-ka. Haddii aad arki karto iminka afartaa qof ee u sarreeya, qofka u horeeya wuxuu haystaa 4.9 rating iyo 1K+ oo review ah. 1K plus waxa weeyaan, 1K pluska review waxa weeyaan dadka ku qancay shaqadiisa ee ka bixiyey commentiga. Oo iminkoo kale website-yada haddii aad tagto waxaa jirta qayb testimonial la yidhaha. Testimonialku waxa weeyaan markaa qofkii clientka ah ee shaqada loo qabtay muxuu ka yidhi kambaniga weeyaan. Tanna waxa weeye reviewgu qofkii clientka ah ee shaqada loo qabtay qofkan shaqada u qabtay muxuu ka yidhi oo muxuu ka sheegay. Marka wuxuu kaa caawinaya inaad top pageka timaado ayay kaa caawinaya ratingka iyo reviewgu. Qofku haddii aanu lahayn rating iyo review ma ka soo muuqanayo pageka hore ee website-ka. Haddii aad arki karta iminka ka u hooseeya ee haddii aynu xaggan tagno, halkan website-ka pagekan halka u hooseysa haddii aynu tagno, eeg pagesku waa kuwan halkana laga wadaya. Qofka u hooseeya wuxuu haystaa 4.9 rating ayuu haystaa qofka ugu hooseeya. Pageskan markaad tagto ayaa waxaad arki kartaa dadka 4.9 ka iyo ka hooseeya ee 3 rating, 2 oo rating haysta ama 2.9 oo rating haysta ayaad arki kartaa. Laakiin pagekan waxaa kasoo muuqanaya dadka uu ugu hooseeyo 4.8 ka. Haddii aad halkaa ku arkayso, wax 4.8 ka hooseeya halkan kuma arkayna iminka, 4.8 rating wax ka hooseeya. Marka caqabada koowaad ee ku qabsanaysa waxa weeyaan rating inaad hesho. Haddaba ratingkiisee lagu helaya? Ratingkii waxa weeyaan qofkii aad shaqada u qabatay inuu five star rating ku siiyo. Iminka five star ratingka qofka haysta waxa weeyaan, haddii aynu halkan ka eegno, inkastoo yar yihiinba, halkaa haddii aad ku arki karto qofkaas wuxuu haystaa five star rating oo shantii dhibcoodba u dhammaystiray. Marka dadkeenni maadaama oo aanay website-yadan soo gelayn oo aanay project kaa dalbanayn, ratingka sidaad ku heshaa way adag tahay. Haddii aad odhan lahayd dee dunida kale ayaa projectiska aan u qabanayaana, horta sida lagugu arkaya ayaa adagba. Oo maadaama aadan rate iminka website-ka soo gashay aad ku cusub tahay oo aadan ratingna haysanin, sida aad uga soo muuqato pagekii ama qofkii soo galay uu kuu arkaa way yar tahay. Sida keliya lagugu arki karaana waxa weeyaan iminkoo kale qof intuu soo dhigo project inaad projectkii aad proposal xaraysato. Proposalkii markaad xaraysato qofkaasaa saa kugu arkaya.
Marka qofka muxuu ahaye projectka aad proposalka u dirsatay, dadka wuxuu ku kala xulanayaa awarenka u horeeya ama marka u horeysaba wuxuu ku kala xulanayaa sida ratingka iyo reviewgooda u kala badan yahay, waayo qofka ugu ratingka badani waa qofka dee shaqada u badanna qabtay, dadka inta u badanna ay wax ka qabsatay. Marka qof muxuu is odhanayaa? Qofkani waa qof aamina oo shaqadana si fiican u qabanaya, maadaama intaasoo rating uu haysto. Haddii aynu tagno website-ka labaad oo Upworka, isaga laftiisa haddii aad arki karto, waxaan joogaa "Hire the best graphic designer", oo waxaan joogaa qaybta graphic designerka. Marka haddii aad halkan arkayso, halkan waxaad arkaysaa qofkaas 5 star rating buu haystaa, kani 4.9 buu haystaa, kani 5 buu haystaa, kani 5 buu haystaa. Inta shaqo uu qabtayna halkan aad ka arki kartaa. Qofkaas wuxuu qabtay 1089 shaqo. Marka $25 baanu ku shaqaynayaa saacaddii. Website kasta waxa u soo horeeya dadka ugu ratingka iyo reviewga sarreeya. Caqabada koowaad ayna ay ku qabsanaysaana waxa weeyaan markaad website-yadan gasho waa inaad rating iyo review aad hesho. Caqabada labaad waxa weeyaan luuqadda, oo waxay iska jiraa language barrier, oo English qofka aad shaqada u qabanaysaa markuu proposalkaaga arko, haddii aadan uu ku qaataba oo uu kula soo hadlo, waxaa laga yaabaa video chatting inuu kula soo galo oo uu damca inuu wixiina kuu sharaxo, adiguna aad muxuu ahay u jawaabto oo aad u sharaxdo si aad wax u qabanayso. Marka haddii aadan luuqadii Ingiliishka ahayd aadan ku hadli karin, way kugu adkaanaysaa in qofkii aad isfahantaan oo aad shaqadii isla fahantaan iyo qaabka loo qabanayo. Caqabadahaas oo aad u waaweyn, shaqadaadana dhaawacaya, websiteyadiina aadan kasoo muuqan karin ayaa jira. Halkaasaan ku joojinayaa mawduuca. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican wax uga fahantay, aad waxyaaba fara badanna ka faa'iidi doonto. Waanad eegi kartaa oo aad meelo kale ka baari kartaa caqabadaha jira, iyo adiga laftaadu waad tijaabin kartaa oo websiteka intaad iska diiwaangeliso waad eegi kartaa oo projectyada xaraysan kartaa, bal waad eegi kartaa front pageka inaad kasoo muuqatay in kale. Halkaasaan iskaga joojinaya insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faalleed qabto commentiga hoose noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.